Wax walba waa la filan karaa, sababtay tahay waxaan qiimeyn ku samayn karnaa sida xaaladdu u dhacayso, dadka dhibaha gaaraya, dadku say fed up u yihiin, sida wax isu soo tarayaan, xiiska iyo abaabulka laftigiisu ku dhex jira. Marka lagu sii xoojiyo xataa habdhaqanka hadal ee madaxda dowladdu ay u hadlayso markay fagaarayaasha ka hadlayaan, hanjabaadda iyo waxyaalahaas oo dhan, marka hadda la isku dardaro, waxaad moodaa in loo socdo waddo aan la aqoon oo la fuulay, waddo aan la aqoon meeshay ku dhammaanayso. Waana mid hadda muuqato oo cad. Marka khatar weyn baa anigu dareemayaa. Berrina ayba tahayba maalin la oran karo waa maalin aan la garan karin waxa dhici doona, sababtay tahay dadkii dadka u dhimrin lahaa, sida hadda walaalkay uu sheegay, waa run dadku sharci darraha ku deganaadeen, laakiinse sharci darro kale in dadkii lagu sii barakiciyo oo hortooda lagu xaraasho oo ganacsato iyo dowlad wada socotaa dadkii ay masaakiin ahaayoo jiingada u dhisan yihiin la jafo, arrintaasi waxay dhali kartaa, dadku bini'aadamku pressure bay leeyihiin, limitka haddii dadku soo gaaraan dadku waa qarxayaan. Marka umana muuqato dowladdu hadda mid sida wax u socdaan rabta inay xakamaysay. Waa mid hadda baabuurta hubku saaran yahay fuushay, waa mid hanjabaysa, waa mid maaragtay aan turid lahayn, waa mid waddadii kusii socota. Marka isku soo duub oo ma aqaan waxbaa u yeeraya Muqdisho, meesha looga yeerayana hadda dadkii ku noolaa oo dowladnimada haystay oo hadda sidii Shortaaya hadda sheegaya isku bedbedelayay oo magaalada Muqdisho ay ku xoogeysanaysay oo iyagu naf ahaantooda ku xoogaysanayay, innagoo og dan Soomaaliyeed oo la qabanayayba inay yar tahay, innagoo ay inoo muuqatay dowladnimadii qaabka loo isticmaalayay, haddana waxaa moodaa inay hadda dhacayso waxaan la mahadinayn in laga shaqaynayo oo siyaasiyiintu, siiba nimanka maanta awoodda haya, dadka kale eed lama saari karo. Nimanka awoodda hayaa waxay yihiin kuwa qaadi doona mas'uuliyaddaas. Burburkaasina wuxuu saamayn doonaa haddee Soomaaliya oo dhan buu saamayn doonaa. Meel kastoo Soomaali joogto, nidaam kastoy hoos joogaan, waxay ku qabaan dhib, laakiinse dhibkii waxaa moodaa in Xamar hadda looga sii daray. Haddee shacabku iyagaa awoodda leh, shacabku iyagaa awoodda leh. Waxaan qabaa in sida loo maaragtay indhaxun yahay looma allalaa in wax isbedeli doonaan. Nidaamka hadda joogaana isagu uu ka shaqaynayo cimri deg deg inuu isku rido. Waa maasanta.
Waa hagaag. Ma dhici kartaa markaa in gobollo kale uu ku faafaan banaanbaxyadan, maadaama dad badan ay si u saameynayaan? Si aad baan weli la socda.
Sideedaba Khadarow, waxa la yidhaahdo kacdoonka shacabku waa hadda waxaan odhan karnaa 10kii sano ugu dambeeyey adduunka isbedelaa ka dhacayay ay hogaaminayeen shacabku. Kuwa waxaa la odhan karaa waa lagu guulaystay, kuwa waxaa la odhan karaa laguma guulaysan. Haddaan hadda dib u noqonno kacdoonkii caalamul carab, waddannada ku guulaystay oo ku najaxay Tunisia ka mid ah. Masar baa si nabdoon u dhacday markii dambe, inkastoo madaxweynihii yimid uu meeshuu sharciga saari lahaa kuwii la shaqaynayay dictatorkii uu u dhiibtay awooddii oo isagii lagu inqilaabay, markii dambena laba toogtay. Waddanno waxaa jira ku guulaystay iyo waddanno ku filay. Hadda Sri Lanka oo kale waa ku guulaysteen. Nepal waa ujeeday hadda waxa waaye waxa ka dhacayay, ra'iisul wasaarihii waddanka wuxuu ka boodayey siliga, wasiiradii baa waxay lagu dareeyey iyagoo qaawan kanaalada qaada biyaha wasakhda ee magaalada dhex mara. Marka shacabku meel kasta ay joogaan waxa ay u joogtaa temperatureku meel buu maraya, laakiinse waxaa la odhan karaa Xamar waa la dedejiyey oo Xamar hadda iyadu waa matagtay, laakiinse dadka kale markay arkaan haddii dadkaasi hadda kacaan isbeddelku, shacabku fidh up bay taagan yihiin, waayo adeegii dowladnimo ma haystaan, kii amni ma haystaan, xataa xorriyaddii baynan haysan. Islamarkaasna waxay arkayaan in wixii iyagu ay lahaayeen cid gooniya ku takrifalayso. Hadda waddanka ugu dambeeyey oo isbeddelku ka dhacay, dhallinyaradii isbeddelka kicisay waxay keliya ay ka gubteen, iyadoo dalku dhaqaale xumo, corruption, cadaalad darra uu dilooday baa haddana waxaa si bareer ah fan Adduunka u marayey ciyaalka madaxda iyo madaxweynaha ciyaalkiisa. Intaasoo ay qorqoreen baa dad la xirxiray, sida hadda dadka loo xirxirayo, xabadaha loogu daadinayo baa dhacday. Kabacdi kacdoonkiina haddi wuxuu ku dambeeyey waa oged. Marka wax kasta waa wax la filan karo. Waxaa la odhan karaa waxa meesha ka socda waa wax kale. Waa dhici kartaa inay nasri u noqoto Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ay garato inay u kacdo iyadu, inay gasho awooddeedana bannaanka u soo saarto, ay dowladnimadeedii hagaajisato.